Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saakay si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda waddanka Turkiga ee Ankara, isagoo halkaasi u tegey kadib casuumaad uu ka helay madaxda waddanka Turkiga. Madaxweynaha Somaliland ayaa furay shir hal maalin ah oo markaasi looga hadlayo horumarinta deeqaha beesha caalamku ay siiso Somaliland. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta maamulka Puntland usoo gabagabeeyey tababar muddo u soconayay. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayona waxa ay sheegayaan in xalay dagaal culus uu ka dhacay garoonka diyaaradaha magaaladaasi, halkaa oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Jubba iyo kuwa wadanka Kenya ee qeybta ka ah AMISOM, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay sheegatay weerarkii cuslaa ee xalayto ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn baarlamanka wadamada Yurub ayaa kulan waxa ay kula leeyihiin magaalada Brussels ee xarunta wadanka Belgium wufuud ka socota baarlamanka wadanka Mareykanka, iyagoo kala hadlaya cabasho ku saabsan sida ay u dhici karto dalal saaxiib ah inay si basaasnimoa madaxdoodu taleefano isaga kala dhageystaan. Isboortiga ayaa sidoo kale aanu warka idinkugu haynaa oo ay ku jirto arrin xiise leh oo ku saabsan iyadoo ay soo badanayaan cabsida laga qabo taageerayaal si nuuc kalea u labisan oo qaarkood dadkii garoomada ku jiray ay ku tilmaamay inaanay bini aadam ahayn oo ay ahaayeen shayaadiin garoomada soo gashay oo jin ay qaarkoodna ku fasireen sheeko la yaab leh oo ka dhacday garoonka Stamford Bridge ee magaalada London, halkaas oo ciyaar ay ku dhex maraysay kooxaha Manchester City iyo kooxda Chelsea. Wixii ka dhacay baanu warka idinkugu soo gudbin doona.